Magaalada Buuhoodle waxaa shir ku yeeshay cuqaal iyo waxgarad ka mid ah beelaha deegaanka Buuhoodle, gaar ahaan beesha Caligari, waxayna cuqaashan iyo waxgaradkan ay fariin u direen xukuumadda Somaliland ay ka codsadeen inay xabsiga kasii deyso Ibraahim Cali Kaneec oo ka mid ah waxgaradka deegaanka Buuhoodle, kaasoo in muddaha ku xiran magaalada Hargeysa. Ugoraanka waxaa ka hadlay Caaqil Cali Cabdi Cali Cali Dahable, Caaqil Yuusuf Cali Dhuux iyo qaar ka mid ah xubnaha golaha cuqaasha beeshaas, abwaano iyo weli mas-uuliyiin kale. Waxaana ka mid ahaa waxgaradkaasi hadaladoodii.
Halkan waxaa caawa isugu yimi annagoo ah odayaal ka mid ah odayaasha dhaqanka ee reer Buuhoodle. Waxaanu halkan kasoo gudbinaynaa codsi, codsigaas oo aan u gudbinayno maamulka Somaliland ilaa heer madaxweyne ilaa golayaasha sharci dejinta. Waxaanu codsanaynaa Ibraahim Cali Kaneec oo ah ganacsade reer Hargeysa ah, muwaadin muddo badan deganaa, da-diisu tahay 60 jir, aan wax dembiya oo dalka iyo dadka ka galay intaa uu deganaa deegaankaas aanaysan jirin, ku xidhan saldhigga CID ee Hargeysa, CID da ee Hargeysa muddo 40 cisho gaadha. Waxaanu codsanaynaa oo maamulka Somaliland ilaa heer madaxweyne ilaa hay-adaha sharci dejinta iyo garsoorka waxaanu ka codsanaynaa Ibraahim Cali Kaneec haddii uu yahay dembiile, dadka iyo ashkaas gaara mid kastaba dembi ha ka galay, hadduu yahay nin dembiile ah, in la hor keeno sharciga oo lagu xukumo dembiga isaga uu geystay baanu codsanaynaa. Haddii kale oo in dee xuquuqdiisii iyo xornimadiisii loo sii daayo.
Sheegay Ibraahim Cali Kaneec muddadiisa lasoo sheegay, lama sheegayo muddada uu xidhnaa, 40 casho inuu xidhan yahay muddo gaadha. Waddani ahaa, ganacsade ahaa, ciyaalkiisa u xamaalan jiray. Ilaa haddeerna wax dembiyaho uu leeyahay annagoo aanaan war ka hayn. Haddii aanu nahay eheladiisii, waxaanu sidii ragga horeba u sheegay ka codsanaynaa dowladda Somaliland ilaa heer madaxweyne, golaha degaanka, xubnaheeda oo dhan, ninkaas Ibraahim Cali Kaneec oo 40 casho iminka xorriyad la-aan ku xidhan sida la sheegayo xogogaalu soo sheegay, in haddii uu dembiile yahay oo dowladda dembi ka galay ama dad kaleba ka galay ama dalka ka galay, maxkamad la taago dastooriya oo dembigiisa lagu qaado. Waanu ku qanacsannahay taas hadday dhacdo. Haddii uusan dembi lahayn, in xorriyaddiisa loo soo celiyo ciyaal.
Annaga oo ah odayaasha cuqaasha waxgaradka reer Buuhoodle, khaas ahaan beesha reer Caligeli, waxaanu codsanaynaa maamulka Somaliland, hay-adaha amniga dhammaantood aanu ka codsanaynaa Ibraahim Cali Kaneec oo muddo 40 maalmooda ku xidhan Hargeysa, isaga oo muwaadin ah oo Somaliland dara oo muddo dheer ku Hargeysa ganacsade ka ahaa, wax dembiya oo uu leeyahayna horey aanaan u maqalin, imikana wax ku cadi aanay jirin, in sharciga la keeno.
Waxaanu leenahay ninkaa la yidhaahda Ibraahim Cali Maxamed oo Ibraahim Cali Kaneec loo yaqaano oo magaalo madaxda joogay ilaa iminkadaa inaan hay-adaha cadaaladdu maxkamad keenin, maxay u ekaanaysaa? Marka waxa weeye dalkaba waa la ilowsan yahay. Qof keliya oo bani aadama oo xuquuqdiisa la ilaawo, qof walowba adigu ismiisaan, adigoo meel inta lagugu riday lagu ilaaway, naftaada iyo ummadaad ka mid ahayd basay ku qanci lahayd.
In ninkaa maxkamadda la keeno, hadduu dembi dowladda ka galay ama cid kaleba ka galay dembigiisa lagu qaado, haddii uusan dembi lahaynna xorriyaddiisii loo soo daayo oo aan dee laxanimo lagu xadgudbin.
Waa Cali Cusmaan Iscaal Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga Somali News, magaalada Buuhoodle.